Taasuu ka bixiyey xaal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin in uu baaba iyo rogmad. Hadda waa sandaladii guud ee reer Sheekh Isxaaq wadinka arkay. Maxaa la siistay? Kaatun, saacad, guri yar wayna bixisiiyey. Taasaa laga bixinayay xaal ya. Marka waxaan leeyahay, waanu idinla qaadannay sidii aad aynu idinkula shaqaynaynay baa laydinkula shaqaynaya. Garxajisna waa diyaar. Absame sidii uu garaadka guud sheegay ee uu yidhi idinkana Absame, annagana Absame buu yidhi, idinkana Garxajisow idinkaa xadhiga. Wuxuu yidhi ninkii dee la yidhi dee soo fadhiisee, la yidhi dee rag baa gartaada gelaya, uu yidhi lugjiid iyo naasjiid iyo mafaxshiid toona gartayda ma galaan. Habarawal nabaddaa kama qayb geli karto, waayo waa fidmada labaad ee Habar Jeclo lahaa. Waanu idinla garab taaganna ee Berbere iyo dee doonaya inay Berbere iyo horaan Habar Jeclana la shido. Laakiinse Garxajis oo la doonaya in kaadhka laga gubo, wuxuu yidhi sinimaqabe allow sahana iyo Arab iyo waa ninkii Arabay lahaa soo qabame. Gaaxnuug, Gaaxnuugow soo qabso, Gaaxnuugow. Allah xusuus mar, Allah xusuuso mar kasta. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale, Samaroon iyo Ciise fidmadan laga dhex wado ee wax allaale wax meeshaa yaalla aanay jirin, ayaa wax allaale wax dhex yaallaa ma jiro. Inta iyagoo isku duuban xaqooda u raadsan lahaayeen ayaa iyagiina la isugu dhiibi oo la yidhi halkanoo, halkanoo, halkan. Halow, halow. Maxaa dhacay? Halow. Waa khalkhal buu geliyey, khalkhal, khalkhal buu geliyey, khalkhal buu adeerkay geliyey. Halow.
Salaamu calaykum.
Haa, calaykum assalaam waraxma.
Ma ku jirtaa Dubadow?
Haa, aaladii.
Ninka kula hadlaya waa Mujaahid Gaxnug.
Waaye, soo dhowow adeer gacal iyo Mujaahid, waxaad ka warantaa.
Laba nin saaxiibaan ahayn, soo dhawow inaad waxaad weydiin karto.
Waay. Waxaan ku weydiinaya inaadeer horta ugaaskii iyo shalay iyo daraad waxay lahaayeen waa la eriyanayaa ee yidhi waryaahe inta hadhe isku nabad gashay meesha iska casi.
Waayo horta yar baan ka hadlayaa marka u horeysa.
Sii dee.
Horta waxaan markii sideed ku baaqay ee beesha Dhulbahantay.
Haye.
Nabaddaa waan soo dhaweynayaa tolkay Habar Jeclana hal kelmadaan leeyahay.
Sii daade, khayr Allah ku siiyo.
Reer galbeed baa deegaanka iyaga waa noo wada nabade. Ama iska qayalayna Habar Jeclayaana ciyaar dagaal idinku gelin.
Raggeedii.
Taasna waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo.
Waaye.
Wallaahi baan nin reer galbeed ku imanahayn, bisad inaanaan kuu keenahayn. Been laguu sheegi.
Waaye.
Waxaan dhiigga Habar Jeclo yaanu noqonin muddo kororsi korneylada ah.
Yes.
Tolka intaasaan reerkaan isku dhiigga nahay intaasaan leeyahay.
Waaye.
Ta labaad, waxaa jooga Burco, waxaa jooga suldaankii guud ee beesha Arab.
Nacam.
Oo 10 madax dhaqameed hogaaminaya.
Nacam.
Ninkaasi nabad buu doonayaa.
Sax.
Wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo iyo Dhulbahantaba isku maro.
Waaye, raggeedii.
Ninkaa dagaal waxaa kula jira aynu isla garanayno.
Mujrimka ahin soo reer Bahawashi. Waaye.
Markaa inaadeer, waxa weeye dalkeenii maanta waynu ognahay, dalkan ciidan qaran baynu 94-kii, 29 sano ka hor ayaynu dalkan u wakiilanay ciidan qaran iyo xukuumado.
Waaye.
Maanta waxa Habar Jecle lagu dagaalgeliyaa, anigu waxaan u haystaa un inay muddo kordhin tahay.
Waa true.
Jeclo maanta muddo kordhin lagu rabo.
Waa runtaa.
Tolkay waxaan leeyahay, Habar Jeclay, dalkan cid baynu u xil saaranay ama ciddii aynu u xil saaranay maanta hays casisho.
Nacam.
Ama ummadeedii ha difaacdo. Midda labaad, waxaa lagu odhanayaa Dhulbahante waa cadowgeena koowaad baa lagu leeyahay. Ninka saddexaad ee Somalilandna waa Fartoon, waa nin Dhulbahanta. Waxa weeye waa arrintaa la yaabay. Ninka amgareeshinka oo dhan haystaa waa nin Dhulbahanta. Ninka qaybta toddobaad haystaa waa in Cambaasho oo gutalka dhex fadhiya.
Way.
Cali saddex wasiir, adigu waa 5000 oo shaqaale ah baa Hargeysa jooga. Haddana qoladayadii reer Hargeysa intaan waxaaba ka soo lolay baan leenahay Habar Jecle dagaalka gala, baanti waa cadowgeena koowaade.
Way.
Damaanaan eegin soo ka Farto ninka saddexaad baa.
Haahey.
Bal aduu isqabasii, bal aduu, bal sultaan isqabasii.
Wallaahi baana isqabanay.
Cadowga koowaad ee
Wallaahi baana isqabanayn, wallaahi.
Toona waa ninka saddexaad.
Haay.
Toona waa ninka saddexaad ee qaranka Somaliland. Markii hanta iyo Sool iyo Somaliland waa brishka isku xidhaya.
Waay.
Marka waxa weeye amarkaas le Habar Jeclo muhiim lagu socda, nabad kula noolow. Dhulbahantana guuri maayo, Habar Jeclana guuri mayso.
Wallaahi waa runta.
Abtigii baad tihiin. Waxaa leeyahay nin aan idiin rarayni, nin aan idiin furayn yuu idiin raray.
Nacam.
Hargeysa iska dhex buuxa. Intaasaan tolkay leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan wixii kaa naxaya. Eeg, wuxuu yidhi ninkii kaa naxaya yaa ninkani 14 jir ayuu ku tallaabay. Waa 14, walle been idiin sheegin. Haddaa calooshiisa eegtaan waa googo kowdhe. Cumar iyo reer Yonis ciidankii kala dhex joogay buu ahaa berigii dagaalka. Ma garanaysaa? Isog isog allow sog sog. Ar waa markii sheekooyinku dad Hargeysa dhaafi jireen. Isuga waa kuma? Allow.
Hello.
Ah.
Hello.
Waa lagu maqlayaa.
Salaamu calaykum warahmatullahi.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay camo, horta marka hore aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waaye.
Salaan qaali ah.
Aad baan kuu salaamnay innaguna.
Inaan ka hadlo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waaye.
Qodob, qoladaa tolka aanu nahay ee Habar Jeclo ayaa waxaan ku uri aan doonayaa waxaan inaan u yara iftiimiyo.
Haye.
Qodobna, labadaa reer ee halkaa degan ee tolkeena ee Samaroon iyo Ciise oo aan arkayo rag dabada laga riixayo, xukuumaddu ay dabada ka riixaysaa, ay beesha Ciise u hiilinayaan, beesha Ciisena waxaan ku beesha Samaroonna ay lagaadeynayaan, iyagoo waxaan ku halkaa ka raadinaya dhiig muddo kordhin.
Nacam.
Kusoo halkaa ka raadinaya.
Waaye.
Qodobna waxa aan leeyahay dhaqanka Somaliland gebigiisaba.
Haa.
Qodobkaa beesha aanu tolkanay ee Habar Jeclo ayaa ku horeynaya haddii Ilaahay raalli ka noqo.
Siida.
Waxa weeye ninkani amaado, waxa weeye ninkani waa fayeenkii dhalinyarada beesha Cali Siciid, waa nin kasoo jeeda beesha Garxajis. Waxaan leeyahay niman yow talow, tolweynaha Habar Jeclo ayaan inay dhaxal gala oo taariikhda gala ayaa doonaya. Waxaan ku halkan inaan u yara iftiimiyo, aan isdul istaago. Waxaan ayaamaha dambe social mediaha ku arkayaa rag Waaweyn oo mas-uuliyiin sheeganaya oo waxa weeyaan Habar Jeclo kule dagaalka gala oo rasaas iyo raashin dhacaya wax noocaasa wax kuula ordaya.
Waay, wado adeer, wado, waa soo noqonayaa, wado.
Haye, waxa weeyaan raggaasi sida noo muuqata waxa ay doonayaan inay Habar Jeclo ay dagaal geliyaan, waxa weeyaan iyaga oo doonaya deegaamadooda iyo waxa weeyaan halkay xooluhu u daaqayaan inay furin ka dhigaan, oo waxa weeye halkaa dadkaa reer miyiga ahee waxaan ku uri duruufaha qallafsani ku xeeran yihiin, neefkii xoolaha ahaaye ay waxaan ku uri ku noolaayeen, ay quudanayeen, ay gabadda beriisa siisanayeen, ay waxaan ku uri furin ku furaan oo waxaan ku uri xoolahoodii iyo noloshoodii halkaa laga baabi'iyo, oo dhalinyarada waxaan ku uri kasoo jeeda tolweynaha Habar Jeclo inaanay wax baranin, oo dhalinyarada shabaabka halkaa ay ku dhammaadaan, oo waxa weeye mustaqbalka soo socda waxaan ku uri dhalinyaro aqoon-yahana oo waxa weeye deegaamada anfici lahaa halkaa lagu baabi'iyo. Raggaa waxaan ku uri la dagaalka gala ee meelaha kala duwan ee galbeed gunteeda ka soo hadlaysa, waxaan leeyahay tolow dantiina ma wadaan, munaafaqad bay hayaan, dhiigga carruurtiina ayay doonayaan waxaan ku uri in kursiga muddo kordhin lagu dheeraysto. Waxa weeye runta iyo waxa weeye wanaagga waxaanu annagoo Garxajis runtahay, waxa weeyaan annagu Garxajis haddaanu nahay munaafaqad ma naqaano, xaqiiqada dhabta ah ayaanu idin sheegaynaa. Warnimayow, deegaamada dadkaa aad wada degan tihiin ee Dhulbahante ee inan iyo abtigi aad isku tihiin ee habar lamaan aad isku tihiin, Ilaahay waddankaa waa inu ku wada abuuray, oo waxaan ku uri 500 sannadood ayaa wada taaleen inta adduunkan akoonka waxaan ku uri Ilaahay subxaana watacaala laabayana waxaan ku uri waa wada noolaan doontaan, waa wada noolaan doontaan. Waxa weeyaan in nabadda iyo waxa weeye gobonnimada laga shaqeeyo ayaa waxaan ku uri labadan reerba dantooda ku jirtaa. Haddii aanu annagu gaxasnay hore iyo nabadda coddeed iyo codgaaba waxaan ku sheegnay inaanu meeshaa nabad ka doonayno, oo waxa weeyaan waxaan bal dadka caqliga leh ee waxa weeye caqliga u saaxiibka ah ee guurtida ah, waxa weeyaan laba nin oo walaala ku ah oo kuu siman ayaa nina bariis dhacay kuu keenoo ku yidhi iyo rasaas kuu keenoo ku yidhi dagaalka kaloo soo dhibo, nina uu ku yidhi walaalow anigu waxaan doonayaa inaanad iga dhimanin oo waan ku
Nacam, nacam.
Waxaan doonayaa in waxaan ku uri bal deegaamada qofkaaga jilicsan ee duruufaha qallafsan ku xaydaaban ee aan biyo hayn ee aan caafimaad hayn ee hooyada umul aroorayso ee waxa weeye dhibaatooyinka duruufaha qallafsan ku sugan ee hermiiga xoola dhaqatada waxaan ku uri gadbadda bariisa neefkeeda ku bedesho. Waxaanu doonaynaa waxaan ku uri deegaamada ee waxaan ku neefkaagii caleenta iyo doogga iyo raxmaadka iyo barwaaqada Ilaahay soo saaray in si nabada uu ku daaqo oo si nabada xoolaha loo kala socdo. Dhimasho markaa kula dooni mayno walaalow, dadkaa waxaanu ka doonaynaa nabade, ma doonayno. Haddana waxaan ku uri waxa la leeyahy ha laga xaal bixiyo kii nabadda waxaan ku uri ku baaqayay baa haddana waxaan ku uri la leeyay laga raali gelinaya. Bal inaynu adduunka Ilaahay inaynu waalanahay waxa weeye dhinaca laa dhinacaynu socdo garanay weli maynaan arag
Nabad xaal laga bixiyo.
Kumaynaan maqal.
Ha, midda kale adeer, dee adeero taytalla waad sidataa.
Sax.
Waxaan doonayaa magaade.